Oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawad, labadooda way noo imaadeen. Guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen.
Joogo gabar la socotay oo saaxiibteed ahayd baa soo wacday oo ay du'oonayso. Marka qadarta un baa dhacday, gabadha baa shil baa dhacay. Waxay u tiri aasina gacan baa go-an, hooyo Faaduma xaaladoodu adag tahay, deg degna ma haysano. Marka meesha waa deg deg ka bilownay, dadaa naga soo hormaray, xagga tageen, Gaarisa loo celiyey. Marka muddo adi saacad laga joogo shalma daraad baa dhiig istaagay. Marka wuxuu sameeyey dhiig, waa lagu guuleystay in laga saaro asaga gebigii, laakiin maskaxda qeybta dambaa fadhiisatay. Mar daraad waxay bilowday inay maskaxdii iyo wadnihii wada shaqeynin qeyb.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dhehanaysaan nawa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxyaabo kala duwan oo yaab leh baan idiin hayaa, waxyaabo naxdin leh, murugo isku jir, arrin aad looga naxona meesha way ku jirtaa. Weliba hal arrin maaha, waa dhowr arrimood. Waa yahay, marka hore bal aynu sii dayno.
3 saac la soo wacay, waxaa lagu yiri diyaaradda beri bixi lahayd oo Sabti way baaqata.
Kadibna maxaa dhaca marka?
Marka kadib, maadaama marka waqtigaas waqti ka horreeyay diyaaradaha ay xirnaayeen muddo 2 isbuuc ka badan, waxaa la yidhi waqti intii xirnaan doonta lama ogo. Waxaa la yidhi marka waqti bay qaadan kartaa, beri bay bixi kartaa, alla og. Marka waxay go'aansadeen inay gaari kareystaan oo private ah. Aniga gaariga ma jecleen, aad baan u nabcahay dhinacaas gaariyaashooda. Marka gabadhi waxbaan isku day inaan gaariga dhaho, "Walaala, iska daa gaariga, ma fiicno." Alxamdulillah, waan ku guuleystay inaan gaariga ka celiyo. Subaxii Axaddi soo bixi doonaan. Marka waxay ugu tiri, "Abow, waan dadkaygaan raacayaa, waxba hay celin." Marka haye baan ku iri, dhimala wax ku gaari doona malahan, iska soo bax. Sidii baa lagu soo baxay, si nabad ay Gaarisa ku imaadeen. Waa isla hadleen, intaasoo isla xiriireynay. Gaarisa markay imaadeen, gaariga mar buu kasoo halaabay, Gaarisay imaadeen.
Gaarisa markay ka soo baxeen way nabad qabeen, soo maaha?
Way nabad qabeen. Gaarigii baa looga halaabay, way soo wacday. Almost waxaa isla hadlaynay intuu gaariga ka maqnaa ninka makaaniga ah, 30 iyo something daqiiqa isla hadlaynay, waa iska kaftamaynay. Marka ninkii baa imaaday, igu tiri, "Dee qadar meesha ku qorneede." Marka waxaan ku yidhi, "Dhimanaha, waa soo nabad baxaysaan intuu Ilaah iraado." Adi muddo 12 daqiiqo ah in laga joogo, gabar la socotay oo saaxiibteed ahayd baa soo wacday oo ay du'oonayso. Marka qadarta un baa dhacday, gabadha baa shil baa dhacay. Waxay u tiri, aasina gacan baa go-an, hooyo Faaduma xaaladoodu adag tahay, deg degna ma haysano. Marka meesha waa deg deg ka bilownay, dadaa naga soo hormaray, xagga tageen, Gaarisa loo celiyey. Marka muddo adi saacad laga joogo, Maxamed xabiirteed baa go'da.
Ilaahay u naxariisto. Dib ayaa loogu celiyey marka magaalada Gaarisa, isbitaal ayaa la geeyey gabadha. Marka miyir ma laheed markii dib loogu celiyey halkaa oo malaha?
Meerkeedu wuu dabalnay, wuu dabalnaa maamada. Marka dakhtarkan la hadlay, waxaan ku iri, "Xaaladooda waa sidee?" Marka wuxuu yiri, "Maamada hadda sii daran, labada waa miir daboolan yihiin, laakiin maamada sii daran," buu igu yiri. Markaas waa un saacad kadibna maamada geerideeda naloo soo sheegay. Marka annakan waxaan bilawnay marka inaan qorsheeno sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo qaadin lahaa. Isbitaalkaan la hadalnay, ambalaas iyo waxbaan diyaarinay, way nagu yara daaheen. Wiil walaalkay waxabaa wuxuu la hadlay yar kaleeto saaxiib yihiin, wasiirkuu la hadlay, ambalaasana loo soo diray. Wasiirka kheyr lahaa siiya, ambalaastuu noo soo fududeeyey. Marka ambalaastii aa dhaq keentay xilli dambe oo subaxii kusii galayo oo Talaadada ahayd, subaxnimadii hore, salaadii inta la tukanin, qaybta ICU baan gelinay degdega. Dhakhtarkii baa yimid, qalliin buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi, "Xaaladda gabadha aad bay u culus tahay, jugta soo gaartay jug caadi u gaartay ma ahane, waa jug aad bay u ruxmatay, maskaxda dhiig bay ku furmatay." Marka wuxuu yidhi, "Aad bay u xanuun badantay jugta soo gaartay. Marka waxaan ku sameynaynaa," buu yidhi, "qalliin. Qalliinkaasaan arkayna wax nooga soo baxo, inaan ku guuleysano in kaleeto." Marka qalliinkii baa lagu sameeyey, dhakhtarku waa ku guuleystay qalliinkii. Dhiiggii buu ku bilaabay inuu faleemba kasoo saaro. Marka wuxuu yidhi, "Qalliinka hal mar kasoo wada geli mayno oo ah inaan kasoo wada saarnay, tuubaan gelinaynaa." Adi muddo 3-4 beri ah tuubadaa socotay. Hadda dhiiggeedii in laga saaro maskaxda, dhiiggii baa laga saaray. Shalmadaraad baa dhiig istaagay. Marka wuxuu sameeyey dhiig, waa lagu guuleystay in laga saaro asaga gebigii, laakiin maskaxda qeybta dambaa fadhiisatay. Marka daraad waxay bilowday inay maskaxdii iyo wadnihii wada shaqeynin, qeybaha jirkeeda ka midna qowqow soo noqdaan. Marka wuxuu yidhi, "Xaaladda waa aad bay culus tahay." Markaas kadibna wuxuu yidhi, "Wadnihii baan la shaqeynaynin." Adi xalawa meesha ICU lama seexdo. Marka anigu isoo wacay mar muddo 4 saac isoo wacay, 40 ahayd. Wuxuu ugu yiri, "Gabadha xaaladeeda aad bay culus tahay, ka warhay." Ani marka dakhtarkaan la hadla, waxaan ku yiri inaa gudaha aan galaa rabaa, gabadha la joogo. Marka wuu la hadlaa dakhtarka, wuxuu ku yiri haloo fasaxo. Marka wiil walaalkay waxaasna isla joogno oo yimaada. Marka isbitaalka gaaray, marka xaaladda waan habeenka dhan waa kortaagnayn.
Kadib marka Ma saacado kadib ayay geeriyootay marka aad lagu fasaxay inaad gudaha ugu gasho?
Maya, maya. Maya, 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 habeenkii dhan waa kortaagnayn. Waa wiil kale asagana yar kale, wiilka la dhashay anaga u duceynay. Salaadii aan tukanay xilliga 8 saac ahayd, masaajid baa ku dhex yaalo, masaajidkaan tagnay, waan duceynay, Ilaahayna u baranay. Xaalad adag bay ku jirtay. Marka suuxitaankii ay ka yarageliyeen bay ka bixiyeen, ayadii dhentayada aan sameyno. Marka adiga markuu waaga barya rabay, daktarka haddana noo imid, wuxuu yiri gabadha xaaladeeda aad bay culustaa, maskaxdeedana waa 99.5% way dhimatay. Marka waa un amar Ilaahay iyo duco inay un ku noolaan karto, wadnaha iyo maskaxdana wada shaqayn karaan. Marka wuxuu yiri hadda waxaan sameynaynaa wadnaha haddii istaaga aragno, waxaan sameynaynaa pushing baan ku sameynaynaa, aragnu yiri mar, laakiin ma umalaynayo. Marka hadda pushingkaas aragta ilaa 6 saac 7 saac inay intaas aa laga yaabaa buu yiri. Oo maalinimo salaad waxaan iska soo tukanay, masaajid ku tukanay, waa u duceynay. Marka wiilkii baan ku yiri bal soo fiiri bal xaaladda. Daktarkan markaa soo baxay, guduhu galay, wuxuu noo sheegay ilaa 7 saac 8 saac inuu wadnaha dhinacaas uu pushing iyo wax la sameyn. Marka isla markiiba waa uu daktarka sii baxay, waa gabgabadh wadnihii baa istaagay. Marka waa wadnihii baa xilligaas lagu bilaabo. Daktarka noo sii sheegay marba wadnaha halkaas iyo heerkaas gaarto waa marka waa dareemay inay xaaladda aad u sii culus tahay. Gabadha la dhalateen waxay ku yiri markaas aan la hadlaya ka hor 5 daqiiqa anoo fadhininba daktarka waa soo baxay. Marka sidii waan u sheegay.
Marka qoyska gabadha ma dad kale ayaa ka geeriyoodo jira oo toddobaadyadaasi ka geeriyooday intii hawshan arooska ay socotay?
Haa, maamada arooska maalinkuu dhacay 23da ahaa bishii hore, 24na waxaa geeriyootay maamada Aasiya ayeedeed. Ayeedeed baa iyo hooyadeed hal maal bay ku soo wada joogay, ku soo wada koray. Marka waa arrintaasna waa arrin xoog u taabatay ahayd oo aad ay aad u taabatay oon waqti igu qaata hataa inaan hilmaamsiiyo.
Qof caynkee ah ayay ahayd Asiyo?
Aasiyo wallaahi horta qof la wada jeceliyay ahayd. Dadka intay ka yaqaanaan ka badan baan ka aqaanaa. Inta taqaano waxaan filayaa maanteeto inaysan face to face u aqoonin. Runta marka laga hadlo, social media home bay ku yaqaanaan wanaageeda, laakiin dad ma ahayn dadka jecel in aalaa la kulanto ama la arko ama banaa u soo baxdo. Gabar waxay ahayd guriga jecel. Haddii waqtigan la joogo ama jiilkan la joogan dadka in u bateen qaawanaanta iyo ayadana dad gabar xijaabka jecel oo aad baariyad u ah, baariyad intay jirtana baariyad ah bay ahayd. Oo marka hooyadeed waxay dhahdo aanan dabamarin. Maamada hooyadeedna maamo aad u wanaagsan oo wadaad ah weeye. Marka maamada hooyadeedna waa baari bay u ahayd, ayadana qof aad u wanaagsan oo qalbi xabxab lahay ahayd.
Xiriirkiina marka meeqa sano ama bilood ayuu socday?
Xiriirkeena wuxuu socday sanad iyo 7 bilood.
Waxa ugu weyn ama wixii ugu dambeeyey ee aad ku xasuusanayso xaaskaadii, Allah u naxariistee, maxay yihiin?
Erey taabsaa jiro ayada waxay soo bixisay tiri oo ah markii ay marka hore sabtidii waa ka yara diidana bixitaankiisa, Axaddi markaan ka ogolaaday igu tiri, ma ogtahay Maxamed, qofki gabadha haddii ninkeeda raalli ka ahayn ee soo baxdo inay ehlu naar tahay? Marka waxaan ku yiri Allah ku dhaartay, raalli baan ka ahay soo bixitaankaaga, hadda raalli baan kaan ku iri. Markay soo bixisay ahaa ereygaas erey taabtay buu ahaa. Marka waa ahlu janno, gabar aanan weligeed wax iskugu imaanin, aad isku fahansanayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Raalli isagoo ka ah bay dhimatay, wax kale oran mayno. Ilaahay janiya raxmaha ha siiyo. Hadal kale oo inooga furani ma jirto, laakiin waa geeri naxdin leh. Markii hore ayeeyadeedaa dhimatay, kadib haddana habreerteed iyo iyadii baa shil ku wada dhacay. Habreerteed saacada kadib bay dhimatay, iyaduna waa tan geerideeda aynu maqlayno qaabka ay u dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, isagana qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ahay Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Generaal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeyay, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, in ilmihiisa ayakoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawid, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanaduu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha.
Xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaddu wuu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan, ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagana xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana ina gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay raja ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda, gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay, oo ilaa maalintan isbitaal hooyadeen ku jirto. Wax kaleetona aan sheego ma jirto. Waa kaas, wassalaamu calaykum.
Gabadhan walaasheena horta hadalkeeda waa maqlaysaan. Waxaa dhalay taliyihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ciidamada booliska, Maxamed Abshir Haabaan, nin caana oo la wada garanaya buu ahaa. Jannii raxma Allaha siiyo. Kolba jenaraaladii dowladda Soomaaliya soo maray dadkii ugu dhibka yaraa buu ku jiray sida la sheego. Allah u naxariisto oo aan difeeto iyo dhibaato toonna uga tegin dalka, waxtar mooyaane. Gabadhan arrinta ay ka hadlayso, Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u raxmadee, iyadoo ka hadlaysaan arkay iyo ina Ciise Cawad labadaba oo nool maanta. Arrintan waxaa jira, gabadhan dabcan waa bahdi yaryarayd, waxaa jirta bah waaweyn, odagu dhowr bahood inuu lahaa baan jeclahay. Marka berigii kolba waxaa lagu xaglinayay bah hebel baa qaadatay iyo bah hebel, bahuna waa dhib badan yihiin, laakiin caruurtan yaryar waxay tabanayaan wax yar maaha. Bimacnaa hadallada gabadha waxaa ka mid a hooyaday gurigaa lagu dhaawac, oo arrin aad u xanuun badan weeye, ay cusbitaal u gashay. Jenaraal Maxamed Abshir, kolba dowladuhu waxay isaga eedeysan yihiin qofku intuu nool yahay buu wax yahay oo loo baahan yahay. Corneyl, jenaraal, madaxweyne, wuxuu doonaa ha ahaado, hadduu dhinto ilmihiisu kuma qiimaysna, laguma qiimeeyo. Carruurtaas marka cadaalad bay u baahan tahay. Hadda taagan cadaalad taagan weeye. Haddii dhaxal ahaan ay sheekadani tahay, dabcan kolba qof kasta oo Soomaaliya wuu dareemi karaa wasiiro iyo xildhibaano guri ay degan yihiin lacag ay bixin waayi karaan maaha. Guriga kiradiisa inay bixiyaanna waa waajib, laakiin wuxuunbaa qaldan. Hadday doonaanba xataa haba ka faa'iidaysteen ishaysiga bahaha, hadday doonaan ha ka faa'iidaysteen oo yaanu siinaa dee lacagta, anna guriga waa degannahay, waa kana kiradiina waa ogollahay, oo dee waa kuwa sanadka iyo labada sano oo bixiyey oo bishii ugu sanadkii ugu horreysay. Sabab guri inta qof looga kirayso bishii sanadkii ugu horreeyey inta la siiyo sanadka dambe xoog loo sheeganayo caqli maaha. Laakiin waxbaa meesha jira. Barnaamijka in si hoose inta loo galo, weliba reerka inta galaan, reerkoodu inta galaan inay bahaha xaajadooda dhammeeyaanoo dhaxal caadiya lagu dhammeeyo. Kadibna barnaamijkaas gabadhaasi hadda waa dhimatay, Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u raxmado.
Culays bay ku tahay arrintaani, culayskaa in laga kor qaado. Haddii ay yidhaahdeen war idinku kusoo heshiiye lacagtiina weydiisiinaynaana oo aysan bixinna, lacagta in laga bixiyo. Hadda Maama Khadiijo qof la yaqaan oo sideeda kale loo yaqaan bay ahayd, waxtarkeeda iyo magaranaysaayey maaragtay siday dadka masaakiinta u kaalmayso. Laakiin waa dhici kartaa, bini aadan baa layahay, war lacagtiina waa idin siinayaaye ku heshiiya, walow 10 sano wax badan ay tahay, iyada oo lehna telefishinada ay ku jirto oo YouTube-yada hadda ay dhex taal, iyada oo leh aniga lacagta waa bixiyaa. Ma fahmaysa? Marka in barnaamijka qaab dhaxala loo dhammeeyo, carruurta Khadiijo Maxamed Diiriye u sheergareeye. Muuqaalkaygu hadduu idin soo gaaro, niman waaweyn weeye baa ku jira iyo gabdho. Maanta in barnaamijka inta idinkuna ka qayb qaadataan, walaalayaalow, soo dhamme ka qayb qaadataan dhammaynteeda. Haddii wax lagu lahaa ay jirtayna laga bixiyo xaqaas, oo wax islaanta lagu lahaa oo ma garanaysaa dee qaab kale anugu u malayn maya in loogu yeelan karahe. Labadan bahuhu markay is haystaan, baha hebel, macnaha Xaliimo caruurteeda iyo Khadiijo caruurteeda iyo Faadimo caruurteedu, odagu markuu dhexda ka baxo waa isdulmiyaan, waa isduutiyaan, dhibaata isu geystaan. Hadday dhibaato noocaasi reerka ka dhex jirto, in qaab toleed inta loo hagaajiyo oo tolku marka kaleba xumaanta waa laysugu hiiliyaay iyo waa reer hebel, reer hebel, waxa waa laysugu hiiliyaay, in tan la dhex galo oo arrintaa la dhammeeyo, mar dambena aysan ka soo yeerin. Dhinaca dowladdana sumcad xumay u tahay. Haddana qof dhintay gurigii bay weli sii degan yihiin, iyaduna waa hawl kale. Kiradaa hadday bixiyaan, cidda ay siiyaan in iyaga laftigooda caddeeyaan oo war annagu intaasaanu siinaa sidii islaanta oo kale, waana bixinaa, idinku walaalo ku heshiiya. Ina Ciise Cawadna hadda waa xildhibaan, waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ee hore buu ahaa, nin sumcad iyo sharaf ku dhex leh, ma garanaysa. Maanta walaalo waa nooshahay, daqiiqada kadib, maalmo kadib, muddo kadib, xilli aad dhiman doontid ma taqaan. Naf garanaysa xilli ay dhimanaysana ma jirto adduunka korkiisa. Marka wax kasta waa dhici karaane. Khadiijo shalay isku hal meel ka wada socoteenba waa tanoo waa meyde, adaa meeshii taagane ka hadaloo arrinta bannaanka dhigo. Gabadhan yaroo ooyeysa oo say wallaahida ah xaqa ay sheeganayso bannaan cad iska saar. Haddii ay xaq loo leeyahay oo idinku leeyihiin ay jiraanna, xaqooda siiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan.